Iyaga oo ka duulaya xasilooni lagu soo dabaalo magaalada Muqdisho, hoggaanka sare ee maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya laamaha amniga waxay dadaal ku bixiyeen sugidda amniga caasimadda. Waxa ay qabteen kulamo ka kala dhacay xarunta dowladda hoose Xamar, xarumaha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir iyo taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Waxay abaabuleen kulamo dadweyne oo heer degmo ah oo ay ka soo qayb galeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano iyo madax kale, si loo xaqiijiyo wada shaqaynta dadweynaha iyo hay'adaha amniga. Waxa ay fareen madaxda saldhigyada iyo degmooyinka deegaanada gobolka Banaadir la dagaalanka burcadda, mukhaadaraadka, ciyaal weerada iyo fulinta howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka.
Qof kastaba markuu meel tago ahdaafuu albeeguu leeyahay. Marka markii laysoo magacaabay, ahamiyadda koowaad waxay ahayd amniga magaalada. Amniga magaalada runtii waxaa ka jiray xilligaasi qulqul fara badan oo kala duwan oo dhanka khawaarijta, dhanka mooryaan iyo maleeshiyaad, dhankii ciyaal weero, tuugo burcad ah, waxyaaba badanaa ka jiray oo dadkuna dilkooda waa badnaa, dhucuna waa badnaa. Taasna Ilaah noo fududeeyey, Ilaahna noo suurageliyey. Iskaashiga hay-adaha amniga iyo gobolka Banaadir ayaa runtii wax badan ay noogu qabsoomeen. Wada shaqayntii shacabka, bulshada la shaqeey, booliiska hayste la dhihi jiray ayaan runtii dhaqan gelinay annagay booliiskii, nabad sugiddii iyo ciidanka booliis militaaradii. Wax badanaana nooga qabsoomay arrimihii amniga.
Daraasad la sameeyey waxaa lagu ogaaday in ciidamada iyo shakhsiyaadka hubaysan ee ku dhaca dilalka, kufsiga, dhaca iyo dhibaatooyinka shacabka 99% ay daroogeysan yihiin oo ay soo cabeen walxaha maanka dooriya sida xashiishka, qamriga macmalka iyo waxyaabo kale. Maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha ammaanka oo iskaashanaya ayaa dagaal xooggan ku qaaday kooxaha gaangiska, ciyaal weerada iyo kuwa ka ganacsada noocyada kala duwan ee muqaadaraadka, iyada oo qaar ka mid a gacanta lagu soo dhigay. Waxaa la burburiyey warshado macmal ah oo si qarsoodaha loogu samayn jiray walxaha maanka dooriya sida xashiishka iyo calaqa macmalka ah. Waxaa lagu gubay goob fagaara ah, iyadoo looga digay dhalinta oo tirada dalka Soomaaliya ka ah ka badan 70%.
Markaa aragtay amni darro, waxaa bees u ah daroogada. Daroogadu sideedaba qeyb weyn ayay ka tahay dilalka oo faraha badan iyo dhaca iyo waxyaabaha qaabka daran oo dhan qeybay ka tahay. Marka maadaama aan rabno inaan amniga kasal gaarno, waxaan xoogga saarnay iyadana la dagaalanka daroogada oo aan ula dagaalanay sidii maaragtay khawaarijtii oo kale ula dagaalanay. Warshado badan ayaan gubnay, xashiish badan oo beeraha halkaas laga soo qabtaan qabanoo gubnay, waxyaaba badanaan ka qabanay, kalaabyo badanaan la dagaalano ilmahayna lagu fasahaadinaya, ubadka lagu fasahaadinayay. Waxaasoo idil waxay qayb ka noqdeen sugitaankii amnigay qayb ka noqdeen iyo anshaxii dadka oo wax badan iska bedeleen. Waxaa nasiib wanaaga maanta aan arkayay meeshii aan habeen habeenada kamid aan ugu tegey, iyadoo anshaxumo fara badan ay ka socoto iyo fuxshiyo faaxisho ay ka socotay ee ku tiila Liida, kalaabyada ku yiila kalaab ka mid a maanta in aasaaskiisa la jeexaayo oo masaajid laga dhiga rabo.
Shacabka ku nool degmooyinka Yaaqshiid, Daarusalaam, Dharkenley, Wadajir, Heliwaa, Kaaraan iyo Dayniile ayaa ka nastay halista ciyaalka weerada, waxaana deegaanadaas laga dareemayaa xasilooni tani markii ay sugidda ammaanka magaalada Muqdisho kusoo biireen ciidamada militariga ee sida booliiska u tababaran ee booliisiyi militaro.
In gabdhaha yararka iyo wiilashaba aan wax loo soo dirsan karin, xabadda cajiin ah ilowday aan loo soo dirsan karin markii maqrib la adimo. Haddana caawa gabadheeda waxaan usoo dirsan karaa 3 saac, 4 saac, iyadoo bad qabta ii imaanaysa xabadda cajiinka ama kaniiniga farmashiyaha inaan ugu dirsado, iina soo noqonayso iyadoo bad qabto. Taasna waxaan leeyahay waxaa ammaan ku leh guddoomiyaha amniga ee siyaasadda gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay mahad ha idinka gaarto gobolka Banaadir sida aad xoog u saarteen sidii loo ciribtiri lahaa ciyaal weerada haddii noqoto dadka dhibaatada wado.
Hoggaanka sare ee maamulka gobolka Banaadir oo ujeedkiisu yahay Muqdisho oo nabad ah waxa ay dhowr jeer kormeero kadiisa ku tageen qaar ka mid a baraha koontaroolada ee laga ilaaliyo magaalada Muqdisho. Waxa ayna dhiirigelin u sameeyeen ciidamada xasilinta caasimadda iyagoo u deeqay xolo nool oo geela.
Dariiqa la isaga dilaa heer dila la aqaanin. Mooryaan haddaa la kuudmayaa oo qolol oo wax dhacaysa, nin hooskuntuloo wax xaafadaha ku dhacaya, mobeel la qaadaayo, qof macnala'aan la isaga dilaya. Hadda Ilaahayaa naga najiyey xasilinta Ku raynay iyadaa naga baabi'isay. Inta dhiman alla dhamaystiraan leen. Waa badnaayeenoo aniga jamhuuriya ilma ii degan yihiin. Salaada maqrib, salaada duhur iyo salaada casiraa la aadi jiray masaajida. Intii ka dambaysana gurigaa lagu dukan jiray. Haddaan waxa waaye 9 saac oo habnimaad gurigaaga ka baxee, masaajidkaada aadi. Xasiliddu waa loo begay, waana noo xasilisay, amnigana waa noo sugtay. Inta dhimanna Allah loo dhammaystiran leena.
Muqdisho hadda waa nabad. Shaqada quruxda badan ee amniga la xiriirta ee shacabka gobolka Banaadir ku naaloonayaan waxaa kaalin weyn ka qaatay wasaaradda amniga gudaha, taliska booliiska iyo taliska nabad sugidda Soomaaliya, iyagoo kaalmo ka helaya shacabka magaalada Muqdisho oo iyaga ay ka go'an tahay la shaqaynta laamaha amniga.
Gobolka Banaadir shalay maanta ku ilaaw ay taagan tahay. Gobolka Banaadir amnigiisu waa safe, alxamdulilaah. Habeen iyo maalin waxaan ka adeega karnaa Bakaaraha, meel walbaan tagnaa. Waa shalay maanta ku ilow, aad iyo aaday u wanaagsan tahay amniga. Waa dareemi kartiin wax walbaba. Waxaa tegay taliyihii ciidanka nabad sugidda oo kasoo dukaamaysta oo wax walba kasoo gatay Bakaaraha, suuqa ugu weyn gobolka Banaadir. Waa safe.
Maamulka gobolka Banaadir waxuu door fiican oo nafarinimada ka qaatay dagaalka lagula jiro argagixisada Shabaab. Waxa ay tageen magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan Galmudug iyo Hirshabeelle si ay u dhiirigeliyaan ciidamada qalabka sida iyo kuwa shacabka ee dagaalka har iyo habeen kula jira khawaarijta nabadiidka, si nabad loogu soo dabaalo deegaanada ay ka arrimanayeen 15kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa la gaarsiiyey ciidamadaasi deeq raashin ah oo ay soo dhiibeen maamulada iyo shacabka degmooyinka magaalada Muqdisho si loo garab istaago ciidamada geesiyaasha ah ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Wallahi saad la socotiinba, doorkii gobolka Banaadir waa door muuqdo u ahaa, maadaama madaxweynihii Jamhuuriyadda uu ku dhawaaqay la dagaalanka khawaarijta, shacabkiina ay is abaabuleen oo gobolladii iyo meel walba ay ka sameysmeen maxaawiisley la dagaalamaysa khawaarijtii. Kadib markay arkeen intaasoo sano ay dusha ka saaraayeen ayaa waxay keentay in lala dagaalamo. Madaxweynuhu markuu ku dhawaaqay, gobollada ay ka socdaan dagaalka waxay ahayd Hirshabeelle iyo stateka la yidhaahdo Galmudug ay ka socdaan inta badan. Gobolka Banaadir maadaama hadda uun dagaalka foolka fool ah uusan ka soconin, waxaan xoogga saarnay inaan dagaalkaasi ka qayb qaadanno. Degmooyinkan abaabulnay, bulshadeena abaabulnay, intaasna waxay suuro gelisay inaan gacan weyn ka geysano oo lama iloobaan ah la dagaalanka khawaarijta. Gacan badan ayaan ka geysanay. Marka taasna waxaan is leeyahay dadka waa ka markhaati ka ah.
Al-Shabaab gees sarafuul ama godeer qodo gunta hoosa fadhiiso, geeskii aad u dhaqaaqdaba gantaala koryaale, xagee baad geli maanta?
Ama geerida qaayib qaayib, geerida qaayib.
Ama taagacmaho qir inaad gabsanaydo,
dowladaada u soo gal.
Dhinaca kale, waa xal waara laga gaaray saxmadii ka jirtay waddooyinka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan tacadidii loo geysan jiray wadayaasha mootobajaajka, iyadoo loo sameeyey laba qayb oo kale ah, A iyo Ba, oo ka dhigan in koox walba ay hal maalin shaqaysato, taas oo si weyn loo soo dhaweeyey.